Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, mar kaleete iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibada ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asxaabta soo dhowaada. Waa walaalkiina Lii Life. Intaana barnaamij gudagelin, waxaan rabaa shout out uu sameeyo Yaxye Official. Waxaa waaye youtuber isagana aada u jecel inuu barnaamijyo badan soo bandhigo. Waxaan leeyahay idinkana ha lagu yaaco YouTube-kiisa, ha la booqdo, dhiirgelin uu u baahan yahay. Waxaa waaye Soomaalidii o dhan hadda waxay baratay YouTube. Marka YouTube-kan waxaa waaye bad waay, badda meel walba aad geshid dhinaan waay. Macnaha badda waa weyn tahay, adduunka dhan wax dad joogo badda waa qaaday, sababtoo badda iidaa weyn, Ilaahaa weynay. Marka waxaan leeyahay ha lagu yaaco channelkaas, subscribe ha la saaro, idinkana meel walba aad joogtiin. Okay, mamduuca ka hadlaya waxay tahay arrinta Munendhe Liicaato iyo xaaskiisa Sumayo. Arrintaasaa iga badbadatay. Haddana waxaa soo kordhay arrintii kaleeto oo Rasmareys iyo adig waa laysku qasan yahay. Ade dadka marka si walba wax loo faafinoyaa, muuqaalka meel walba waa laga faafinoyaa oo dhowr mara arkay mis fureen, ma kala tageen, maxaa jiro, sidee wax u jiraan. Horta jaceyl wax la dhahaayo ma jiro. Jaceylka hadda wuxuu noqday danees, in laisku danaysto, sababtoo jaceylka hadda waxaa waaye waa laisku danaysanaa. Ninka iyo naagta waa isku danaysanayaan, wax kale iskuma qabaan. Labada qofoodne Ilaahay macnaha wuxuu dhahay haddii marba macnaha oo heshii wayseen, waa kale, macnaha waxaa furan inaad kala tagtiin, iyadoo haddana Ilaahay oo furiinka oo raalli ka yahay, haddana Ilaahay todoba naxal isku saaraa, sababtoo waxaa waaye furiinka waddada keliya ay ku badbaadayaan ninka iyo naagta waay Ilaahana keenay. Marka waxaa waaye waa furuntahay, waa la isfuraa, ceeb maaha, waa la kala tagaa. Dadaa macnaha si walba faafinayo. Qof wuxuu dhaha maxaa loo furay, maxaa loo yeelay, saan waaye, bararakh, maxaa loo furaya, wiil dartiis maa loo furay? Horta labada qofood waa kala mowqif. Horta ani ma rabo in aan labadoodna mid wax ka sheego oo iyadana u gafo, isagana u gafo. Labadaba garbeyga waay, macnaha walaalahayga waay. Gabadhana waa walaashayga, Liicatana waa walaalkayga. Arrinta waxaa keenaayo in macnaha horta lisfuro, lisfahmi waayo, waxaa keenaayo, waxyaalaha keenaayo waxay tahay gabadha iyo ninka isku power waayo. Haddee mar gabadha iyo ninka isku power yihiin, wax ma socaayo, ninda minta ku taag waayo. Sababtaa gabadha haddii ay tahay gabarh social media ku jirto oo magac leh oo caan ah, nin kaloo magac leh hadduu arooso, ma ka yeelayso in la amro. Sababtaa waxaysan ugu yeelaynin, abu aniga qof waxaan ahay famous ah, meel walbaa gali karaa, meel walbaa tagi karaa, wax walbaa samayn karaa, qof ila hadli kara malaa waaye. Waxaa jiraan muuqaalo laga baafiyey iyada iyo wiil kale oo TikTok isagana ku jiro oo heeso laisku kaga keenay. Xitaa waa dareemi kartaa macnaha adi haddii aragtid naagtaada oo ninka la dheelayso, naftirkaa waa xanaaqi, mogtahay, madaxa bow ku dhahay. Marka iyaga ilaa hadda ma cadeynin sababahay ku kala tageen, laakiin waxaa la iyada waxay sheegtay inaysan prank ahayn, ay tahay arrin sax ah, official ay tahay, official ay tahay. Okay, dhankaas aan kasoo gudubno. Waxaa soo hareen Rasmareys iyo saygeeda. Waxaa maqlaya iyagana in ay kala tageen oo isjeclaayeen oo jeceyl badan lasoo bandhigay YouTube-ka, lamaano xabadka laisgelgeliye, laisxixiiseynay, beryahoo dhan laisla rooray. Waxaan ii sheegaa, jaceylka waxaa keeni karo in gabadha ay ninka ka dambeyso, ay tahay gabadha ninkeeda wuxuu u soo jeediyo inay qaadato, ay ninkeeda ka dambeyso. Laakiin haddii ay tahay gabadha fanaanad ama qof caana hadday tahay, ma suurtagelayso in meesha imaado dhaqan soo jireen ah, in la sii socdo dhaqankii oo ciddii wixii dhan ay socdaan, ma jirayso. Sababta waxay ku jiraynin qof walba power uu leeyahay. Hadda xaamilo waaye, sidaa arkaynay waxay soo bandhigeen markay xaamilada noqotay oo kaleeto, waa soo bandhigtay. Maasha Allah, Ilaahay ubad kheyr qaba asiyo. Koley shaydaan aa jiro, horta shaydaan aa jiro. Qofka biniaadamka waa shitaar ma horta biniaadam shitaar ma nin ku dhaho waa shitaar ma. Qofku dhaa aniga war ma qaadana bow, maskaxdana ujeedid wax yar waa la bedelaa saaxib.
Adi maskaxa leeda moogtahay, bini aadan aad tahay, caadaa lagu ishtaari karaa. Marka Rasmi Raysna kule iyadana waxay caddaysay in hadallo badan ay soo wado oo arrimahaasna ay ka hadli doonto, ayna sheegi doonto in arrimahaas ay bannaanka keeni doonto. Marka waxaan leeyahay furinka waxaa keenaayo kalsooni darada meesha jirto iyo labadii qof oo isku power ah. Sababtoo aad maanta haddii aa aroostid gabar iska caadi ah oon social media waxba micno ku lahayn oo ah gabar dhaqmaysa, haddii aroostid arooskaa waa dhaqmaa, ilmu Ilaahay kaa siinaa, waa socaha. Laakiin aroos social media lasoo bandhigay oo las aroosi oo wixii dadka loo shisheegay, dadka dhan ay ogyihiin, wixii roo laiska samaynayo, kaas aroos maahan. Arooska wuxuu ku jiraa gabar oo adiga haddii nin magac leh tahay inaa aroostid gabar maskiin ah oo baari ah. Waa haddii aad rabtid waayaa mustaqbal, haddii aad rabtid hor usii socotid, aa wax dhishid. Laakiin haddii aad iska rabtid magac leh, haddii ka rabtid heblaayaan aroos, heblaayaan aan isjecelnahay, heblaayaan fura, haddana waa kala tagnay, waxaas waxaa la kala kicis aa la macnaha kala kicis waa laisku kala kiciyaa, waxyaalaha laisku kala kiciyaa kamid tahay. Afaanteen fila aniga ay jeediin waa aroosi kari naag magac leh oo kaali arag leh oo la yaqaan oo aroosi kari, laakiin ma rabin, sababtoo ah amarkayga ma qaadaysano, anayba amarayba ma yeelaysaba. Sababtoo ana maanta marka aroonay biyo lii shubo, iyada ma ii shubayso, dhibka jiraa kaase. Anoo daalan haddii imaado wax ma ii shubayso in aan shubto maahane, sababtoo iyada nin camal waano, naag iyada nin camal eh. Naag social media ku jirta aragtiin oo magac leh oo la yaqaan haddii aragtiin, nin wax ma dhaanto, sababtoo amar amar ma rabtina, iyada wax amartay jeceshahay. Marka waxaa waaye ma fiicna haddii aad guurs. Dad badan aa isguursada waa arkay, oo dadna waa sida hadda Dayax oo kale lahaa. Dayax macnaha naagtii social media shaqam ku lahaa, wax ay shaqal ku leeyahay shaqi ku leeyahay dhan ma laha, sababtoo ah qof iska caadi ah waay oo hoostaas ka socoto, Instagramkeed meeleed bis, intaas maka badna, fanaan maa wax kale maan. Marka waxaan leeyahay furiinka inta badan waxaa keenaayo labada qofood oo isku power ah uusan soconaynin, macquulgal maahan, waa in uu socdaa amarka ninka. Marka waxaan leeyahay isfahmaaga waxaa keenaayo naagta haddii ay tahay haddaa naag caan ah, social media laga yaqaano, beri waxaa arkaysaa adoo nin rag ah cidkaa yeelays mala horta maseeraay iyo ani maxnaaqa been waa waxaas waa xanaaqi. Waxaa arkaysaa naagtaada oo nin kale la dheelayso, la baashaalaysa arkaysaa. Iyada waxaa laga yaaba waxay ka tahay in oo fani fani ka tahay, laakiin aad bini aadan aad tahay, maxaas arkay niyo naagtaasay ku qabtaa, niyo aniid iska dhigay ada haddaa ma ciddaada ku dhahay warsee camal yarkaygiyo maxaa waay naagtaan oo saan oo. Marka waxaa waaye waxaa keenaayo furiika. Tusaaloo kale hadda wiilaa jira oo heesas la qaadeen, lasoo kor saaray, wiilkiyaa lagu nabi, waa laga kor qaaday, naagtiyaa laga kor qaaday, saan waa kan owl meesha isku aroosayeen, waas arooseena maqasheen, haddana maxaa maqasheen? Waa isfureen. Marka saas waaye furinka noocaas waaye waxaa keenaya furinka, saasaa keenayso. Marka waxaan leeyahay ugu dambeynta, waxaan leeyahay qof walba waxaa kula talinaa, haddii aad rabtid mustaqbal xalaal ah, in aad guursatid gabar maskiin ah aan social media wax ku lehen. Waa haddii aad rabtid inaad wax dhashid, haddii aad rabtidna magac u yeel, saan lee waay. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin